Ilaahay ha ku salliya, hana ammaano nabigiisa Muxameda iyo aalkiisii, hana u naxariista saxaabadiisii karaamada badnaa. Kuwani waa shaqooyin gaaban oo aad qabanaysid jumcada tan ee ugu dambaysa bisha barakaysan ee Ramadaan, adoo sagootinaya jumco, jumcadaasoo ah jumcada ugu dambaysa ee Ramadaanka kane aad ku jirtid. Sababtoo ah jumcadu waa shay qaaliya oo goonideed u madax bannaan, laakiin jumcada Ramadaan dhex dhacda lama mid ahan jumcada bilaha kale ku dhex jirta. Dadyo waana kana waxaynu soo gaarnay dhammaadkii bisha Ramadaan oo waa sii sagootinaynaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu naga mid yeelo kuwa laga aqbalay acmaasha ay samaynayaan, tabarta ay doonaysaba ha la ekaatee. Ilaahay ha ka dhigo soomkeenna soomka saalixiinta, istaaggeenna iyo salaatuleylkeennana ha ka dhigo sida Alla doonayo. Ilaahayna nagama yeelo ama naguma daro kuwa laga cayrin doono naxariista Rabbi ee khayrka aakhira la seejiyey. Walaalayaalay, kani waa cashar kooban oo aan idinkula wadaagayo jumcadaani ugu dambaysa ee Ramadaan waxaad ku sogootinaysid insha Allah. Taasaan rabaa walaalaha sharafta leh ee halka ka nagala socda inaynu ku baraarujinno, annagoo nafteennaba ka bilaabayna insha Allah. Acmaasha ugu wanaagsan ama ugu muhiimsan ee aad qabanaysid jumcadan Ramadaanka ugu dambaysa, ku sogooti jumcada tan ee jumco ahaan Ramadaanka ugu dambaysa sadaqo, sadaqadaas oo la beegsanaysid wakhtigaasi adoo casarkaba baxsanaya insha Allah. Laga yaabaa jumco kale oo Ramadaan inaysa ku soo marinba, marka tan ka faa'iidayso. Sadaqada aad la baxdid Ramadaanka bil kale lama mid ahaan, waada ogtihiin, laakiin Ramadaanka maalmaha ku dhex jiraa sii kala weyn. Maalinka jumcaha ee Ramadaan dhexdiisa khayr iyo wanaag iyo fadli ka weyni ma jiro. Sadaqa ku bilow maalinkaani, beegso inaad sadaqa baxsatid, tabartay doonaysaba ha la ekaatee. Qodobka kale weeye qubayso, xitaa haddaysa jumcadu waajib kugu ahayn oo dadkii laga rafacay aad tahay, niyeyso inaad jumcadan u qubaysanaysid. Iscatari, isbaraafuumi, ragga markii loo fiiriyo carafta dhinaca kale iyo nadaafadana qof walbana waa khusaysaa. Niyadaadu ha ahaato jumcadan inay kaaga duwanaato xitaa jumcadii hore ee kusoo dhaaftay, sababtoo ah jumcadaani jumc ahaan iyadaa ugu dambaysa Ramadaan. Sadaqadaad la baxaysid ma lahan xad iyo wax u go'an, laakiin niyadaadu ha ahaato inaa Ilaahay ugu dhowaanaysid, khaatumadana khayr Alla kuugu khatimo. Nabigaada wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka cabso, yacni Alla uga cabso wax cun adoo bixinaya, walow timir jeexeedba ha ahaatee, hal shilin. Sadaqadaad la baxaysay jumcadaani ha ahaato mid Ilaahay dartiis kaa ah. Maalinkani waxa weeye maalinkii ugu dambeeyey ee maalin jumco ah ee bishaani Ramadaan dhex dhacaa insha Allahu tacaala. Allana waxaan weydiisanaynaa kan soo socdana inuu caafimaad iyo cimri barakaysa nagu gaarsiiyo. Jumcadan ku sugooti Ramadaan, waxaana tidhaahdaa: Ilaahuw soomkaani ha ka yeelin ama ha ka dhigin soomkiinu ugu dambeeyey ee aan soonno. Ilaahu haddaad igu qortay dadka Ramadaankaani Ramadaan ahaan ugu dambeeyo, Allow iga dhig mid aad u naxariisatay oo aad u dembi dhaaftay, hana iga dhigin qof naxariistaada aad seejisay. Insha Allahu tacaala labada wanaag mid ka midaad ku guulaysanaysaa sidaa haddaad tidhaahdid: imaa inuu Ilaahay kuu naxariisto, Alla kuu dembi dhaafo, jannadana aad geshid hadday geeridaaduba timaadaba Ramadaanka soo socda ka hor, wa imaa inuu Alla ku gaarsiiyo Ramadaanka kale adigoo khayraadka iyo wanaagga ku dhex jira. Waxaad tidhaahdaa: Ramadaanka kale haddii Alla i gaarsiiyo waa sidaan doonayay, hadduuse Alla i gaarsiinna oo aajashaydu ka soo hormartana, Allow raxmaddaada iyo dembi dhaafkaadaan ku weydiisanayaa, axad lasoo martiyana adaa ugu wanaagsan. Intaasi waxaa sii xiga oo sii raacaya inaadan hilmaamin salliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Noloshaadii jumcadan wixii ka horreeyey si aadan ugu sallin Nebi Moxamed, jumcadan ugu salli, badi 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 insha Allah, khayrkaa kuu badnaanaya mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Intaasi waxaa sii raacinaysaa 300 oo tasbiixa inaad jumcada tan Ramadaan ku sogootisid insha Allah. Farahaada ama qacmahaada ku tasbiixsataya, tusbax iyo aaladahan kale casrigaa ku tasbiixsataya. Subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allah. Waa wax fudud, laakiin miisaanka culays ku ah qiyaamaha, adduunkana barakadeedu tahay mid ballaaran. Ilaahu ma jiro axad aan adiga ahayn oo ii naxariisanaya ee Ellow ii dembi dhaaf dembiyada aan kaa galay, kuwa aan garanaya iyo kuwa aan garanaynba. Waa acmaashaad ku sogootinaysid bishaan jumcada ugu dambaysa. Kuwani walaalayaal waa acmaasha ugu muhiimsan ee aan raba inaan idin xasuusiyo insha Allahu tacaala. Jumcadan sayse idiin dhaafin adinkoon dhihin, waayo jumca ahaan tii ugu dambaysa weeye Ramadaan, oo jumcaha xiga waxaa weeye mid Ramadaan khayrkeed dhacday. Soo xira dharkaada ugu quruxsan ee ugu wanaagsan insha Allah, isnadiifi insha Allah. Weese ku soo bax biidni illaahi. Cidiyaha hadday kugu dheeraadeen iska jar. Ninka haddii shaarbahay ku dheeraadeen iska jar. Insha Allahu tacaala qof isku dheelitiran noqo. Jumcadan sidaasay kugu dhaafto. Jumcada soo xigta waxa weeye bisha Shawaal ee Ramadaan ma ahan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa Ramadaankaani inuu nooga dhigo mid barakaysan oo dusheenna barako oga taga, jumcadana nooga dhiga ee Ramadaanka ugu dambaysa mid barakaysan ayaduna. Jazaakum Allahu khayra.